Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey tobabar muddo 4 maalmood oo u socday 15 sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliska ee Somaliland, kana kala yimi gobollada dalka, kuwaasoo lagu tababarayay kor u qaadidda arrimaha xuquuqda aadanaha iyo wada shaqaynta bulshada iyo booliska. Tobabarkan oo uu qabtay Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland ayaa 15-kan sarkaal tobabarkan ay qaateen iyaguna waxay ku sii tababari doonaan ciidamada booliska ee gobollada ay ka kala yimaadeen. Waxaana xidhitaanka tobabarkan ka soo qayb galay guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland, hoggaanka tababarada ciidamada booliska, madax iyo saraakiil ciidan oo ka socotay UNDP iyo UNSOM oo Qaramada Midoobaya iyo madax kale. Agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland, Mudane Cabdisamed Sacad, ayaa ugu horreyn waxa uu bogaadiyey saraakiishan ciidan ee tobabarka qaatay, isagoo sheegay in gobolladan ay tegi doonaan.
Runtii waxaan idinku dardaarayaa uun waxaynu isugu iman doonaa gobollada. Inta gobole maanta halkaa joogtaba waynu tegi doonaa insha Allah wakhtiyo kala dambeeya. Waxaanaynu tababar siin doonaa ciidamada kala duwan ee jooga gobollada. Sababta waa laga helaya Hargeysa, sida shanta xubnoodoo ka socda in 15-ka xubnoodba Hargeysa laga wada qaato, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in ay joogaan gobol kasta laba qof oo hadhow noqdo macallimiinta tababaraya, maxaa la yidhaahdaaye, ciidanka kale halka jooga ka qayb qaata tababarkooda, komishinkuna kala shaqeeya. Marka maanta laga bilaabo gobol kasta oo laba xubnood oo ciidan ay ku noqdaan waxaad noo tihiin tabliiq. Waxaynu isla qaadanay doorka uu komishinka ku leeyahay ilaalinta xuquuqda aadamaha. Aynu halkan in badan ka sheekaysanay. Waxaynu ka sheekaysanay doorka uu qaranka guud ahaan iyo howlaha u yaalla. Waxaynu ka wada hadalnay aynu isla qaadanay, maxaa la yidhaahdaaye, siyaabaha la doonayo inaynu qurxinno ama wax uga bedello caqabadaha xuquuqda aadamaha ee hadda jira.
Hoggaanka tababarka ciidanka booliska ee Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Axmed Tiir, iyo madaxa xidhiidhka dibadda ee ciidanka booliska, Maxamed Yuusuf, ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la xoojiyo wada shaqaynta bulshada iyo ciidamada, iyo sidoo kale in kor loo qaado arrimaha xuquuqda aadanaha.
Tababarkan halkan aad ku qaadateen waa xuquuqul insaanka iyo community policingka, ama bulshada oo la boliis noqotay, bulshada oo boliis lafteedu noqotay oo inagala shaqaysay dembiga intaanu dhicin, iyagu inagala shaqeeyey. Halkaa wax ka muhiimsan garan maayo, iyadoo bulshadeennu ay inala shaqaysay. Waxaan rajaynayaa horta runtii bulsho aada u wanaagsan oo wada boliisa baynu nahay markaynu reer Somaliland nahay. Iyagaa wax walba inagala shaqeeya. Haddaan iyagu inala shaqayna maynaan dhaqaaqi karneen. Waxaan leeyahay bulshadu sidii ay noola shaqayn jirtay ha noola shaqeeyaan iyo si ka sii wanaagsanba. Annaguna gacmahaanu fidinaynaayo inaanu idinla shaqayno oo boliisii noqonno oo yacni aanu aqoontayadii idinka idinku soo celinno ayaanu ku talagallay.
Waxaa tababar loo soo xidhayaa saddex tababar oo kala duwan oo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tababarkiinan oo ah kan TOT-ga, mid xalinta maxaa mid ah xagga hubka, xakamaynta hubka, iyo tababar kale oo human right-ka ah oo Jaamacadda Hargeysa qabanaysay oo 50 sarkaal ay ka qayb gelayeen. Taasi waxayna tusaysaa horukaca iyo horumarka uu ku tallaabsaday ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland in laga dhiso xaqa xuquuqul insaanka iyo community policingka labadaba. Ujeedooyinka ugu waxa uu samaynaynana waxa weeye inaanu helno kalsoonida shacabka oo runtii lagu gaadhi karo in la ilaaliyo xuquuqda aadamaha, isla markaana ciidanka, sidii uu Yonis sheegayey, aynu ka guurno traditional policingka waxaa la idhahdo habkii hore aynu shaqayn jirnay, isla markaana aynu guurno hab cusub oo ah community policing.
Dhowrkii cishee aan halkan uga soo qayb galay inaan markhaatiyo marag uga ahaado hanaanka ugu soconayo tababarku, waxaan aada ugu mahadnaqayaa saraakiishii ka socotay ciidanka bileyska. 14 sannadood baan macallin jaamacadeed ahaa, weli ma arag dad ka dhishbilisan oo ka nidaamsan oo tababar qaata ciidanka halkan lagu tababaray. Waa guul soo hoyatay, waa guul soo hoyatay.
Sarkaal ka socday xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay qaybtiisa booliska ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in tababarkan uu ahaa mid muhiim u ah ciidamada, waxaana uu sheegay in ka xafiis ahaan ay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada booliska ee Somaliland.
Yeah, you already mentioned about
Waxaanan rajaynayaa inaynu ka soo guuri doonno nidaamkii dhaqan ee uu boolisku u shaqayn jiray, innagoo waxa weeyaan u guuri doona community policing.
Oo laga bilaabaya halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa.
From bottom to top, everybody has to support. And
Gaashaano dhexe Hibo Saalax oo ku hadlaysay afka saraakiisha tobabarkan loo soo xidhay maanta waxay tilmaamtay inuu ahaa tobabar muhiim u ah shaqadooda booliska, waxayna u mahad celisay Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland.
Tababarkii muddada 4ta cisho ahaa halka nooga socday oo maanta noo soo gebagaboobay iyo casharadii aanu ku qaadanaynayba waxay ahaayeen dhammaantood qaar muhiim u ah shaqada ciidanka booliska iyo habsami u socodkeeda. Sidoo kale in ciidanku uu noqdo ciidan lagu kalsoon yahay attitude ahaan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan iyo profession ahaanba. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Komishanka Xuquuqul Insaanka iyo macallimiintii 4taa maalmood halkan tababarka nagu siinayey, oo run ahaantii ahaa dhammaantood macallimiin selective ah, aada loo soo xulay, experienced ah, oo wixii ayna barayeen iyaga laftigoodu in badan ka soo shaqeeyey oo aada ugu xeel dheeraa, very qualified ahaa, aqoontoodu aada u heer saraysay.
Guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland, Mudane Maxamed Baaruud Cali, oo tobabarkaasi soo xidhay, waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan ka xafiis ahaan tababarada noocan oo kale ah, waxaanu dardaaran siiyey 15-ka sarkaal ee dhammaystay tobabarka kor loogu qaadayay xuquuqda aadanaha iyo wada shaqaynta ka dhexaysa booliska iyo bulshada.
Haddii aan la yidhaahdo, tababarada waynu sii wadi doonaa, gobolladaynu ka wadi doonaa, Hargeysa waynu ka wadi doonaa. Waxaan rajeynayaa wada shaqaynteennu oo imika ay ka muuqato inaynu si wanaagsan halkan uga wada shaqaynay inaynu sii wadi doono, annaguna aanu ku soo dadaallo inaanu macallimiintana horta aad baan ugu mahadnaqayaa iyagu ka qayb qaatay tababarkan. Marka waa mahadsantihiin sidaa u dadaalaysa baan anaguna idinla dadaalina haddii Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 15 sarkaal ee tobabarkaasi ka soo qayb galay una xidhmay, iyagoo tobabarkan ay qaateenna ay saraakiishani uga sii faa'iideyn doonaan ciidamada booliska ee gobollada ay ka kala yimaadeen. Cabdifataax Reed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.